Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo helaya fursad weyn oo Cabdiraxmaan Ciro uu siinayo. Haddaba maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro dekadii Berbera uu ku wareejinayo Trump? Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo la helay, akhbaaraadka soo ifbaxaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya la xiriira iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo ay ka mid yihiin Somaliland tallaabooyinkan deg dega ay qaadayaan iyo faa'iidooyinka ugu jira Cabdiraxmaan Ciro heshiiskan rasmiga ah ee uu ku dhawaaqayo. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan balalka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday iyo tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u qaadaysay ka dhabeynta qorshaha Trump iyo dowladdiisa oo taageero buuxa la siinayay, taasi oo muujinaysa in fursado kale oo waaweyn xilligan ay hor yaalaan xukuumadda, sidoo kalena ay siinayso xilligan Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan u qorsheeyey in uu saldhigiisa ugu weyn ee military uu ka sameysto deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo uu ka wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey si xeebta deegaanada dhaca ee Somaliland, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Casba uu ugu lug yeesho. Maraykanku waxa uu si toosa ama uu u maamulo halkaasi uu usoo maray xilligan in uu kaalin weyn ka qaato sidii Somaliland uu u taageeri lahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeysanayay qaadista tallaabooyinkan, waxaana xogo aynu helnay hadda ay tabinayaan in Somaliland ay markan ku dhiiratay qaadista tallaabooyinkan iyo in ay go-aankan u gaareen si rasmi ah, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay xooganaayeen wararka la xiriira Maraykanka iyo kaalinta Somaliland uu ku yeelanayo oo sii xoogeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Akhbaaraadka aynu helnay ayaa hadda muujinaya in dowladda Maraykanka ay si gooniya heshiis rasmiya ula gaartay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay dekada Berbera iyo sidoo kale magaalo xebeedka Saylac iyo goobo kaleba ay Maraykanku saldhigyo waaweyn ka sameysanayaan, halkaasi oo ay inta badan gacanta ay ku dhigayaan. Waxaana fursadan ay ka helayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hore ballanqaadyadan waaweyn u sameysay, iyada oo u qaaday dhowr arrimood oo deg deg ahaa, taasina ay markaasi kusii qasbayso sidii loo dardargelin lahaa qorshahan. Waxaana wararka aynu helayna hadda ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay aada u xooganaayeen qorshaha la qaadayo iyo heshiisyada xukuumaddu ay la gelayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxuu hore u sheegay markii ay ku jireen loolanka iyo dagaalkii hawada in ay Somaliland ay bixinayso fursado waaweyn oo ganacsi, iskaashi iyo sidoo kale in dowlado waaweyn ay siin doonaan fursado ay Somaliland ku yimaadaan, ganacsiyo ay uga dhex abuuraan, horumarka ka socda deegaanada Somalilandna ay qeyb uga noqdaan. Imaaraadka ayaa sidoo kale hore u ballan qaaday in uu tallaabooyin lagu horumarinayo Somaliland dekadaheeda, garoomadeeda iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah uu markaasi hore ugu dhawaaqay, taasi oo ka dhigan in mar kale ay fursad kale u noqonayso dhinacyadan kala duwan. Tallaabooyinkan la dardargelinayo ayaana ka dhigan tii ugu dambeysay ama ugu cuslayd ee xilligan la qaadayo, iyada oo ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan dhinacyadan kala duwan oo aada u xoogan, weliba maalmihii ugu dambeeyey ay soo tarayeen in la qaadayo fursadihii ugu waaweynaana xilligan Maraykanka iyo dowlado kale ay siinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la marayo wadooyin kala duwan iyo dariiqooyin la sheegayba in hadday yihiin kuwa fududeynaya xaaladahan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo. Dhowrkii maalinii ugu dambeeyena waxaa aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xukuumadaha sida gaarka ah markaasi qorshahan u fulinaya, waxaana ay yihiin xukuumadahan markaasi New York iyo sidoo kale Hargeysa oo wada gaaray heshiis rasmiya, taa oo ka dhigan in ay markaa ay qaadayaan xilligan tallaabooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Trump iyo tan Cabdiraxmaan Ciro oo labaduba la rumaysan yahay markan in ay gaareen heshiisyo rasmiya. Horey xildhibaana ka tirsan aqalka sanadka ama Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa ay markaasi hore u sheegeen in ay karkarinayaan oo ay wadaan shaqada aqoonsiga Somaliland, dalkaasina ay ku tilmaameen weliba inuu yahay qani laga sameyn karo horumaro kala duwan, laga sameyn karo fariisimo iyo saldhigyo waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay. Fursaddaasi waxaa u bidhaaminayay xildhibaano ka tirsan kuwa markaasi sanadka ee Maraykanka, iyaga oo ay hore u sheegeen in ay furan tahay fursad Maraykanka iyo dowlado kaleba u yaala oo ah in Somaliland iskaashi lala sameeyo, sidoo kalena loo dhabeeyo oo markaasi qorshaha ay doonayaan xukuumaddu markaa la gaarsiiyo heerkeeda. Tallaabooyinkaasi ayaana ka dhignaa kuwii ugu dambeeyey ee si deg dega loo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa in hadda ay socdaan iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahan gaarka ah iyo arrimahan sida gaarka ula xiriirta dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda taagan iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa, kadib markii si deg dega loo qaaday qorshaha arrinkan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta oo maalmihii ugu dambeeyey socday, iyada oo tan iyo markii lagu dhawaaqay arrimahan taagan iyo qorshahan ka dhabeynteeda ay aada u xoogganayeen tallaabooyinka la qaadayo. Xukuumaddu waxa ay labadii ilaa saddexdii maalin ugu dambeysay waday qorshayaasheeda ugu dambeeya iyo hirgelinta mashruucyadeeda waaweyn ee siyaasiga ah, taasi oo ka dhigan in ay fududeynayaan qorshahoodan gaarka ah iyo in ay dardargeliyaan tallaabadan u taalla xilligan. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa mar kale hortaalla fursad kale oo weyn dahabi ah, taasi oo ay kaga dhabeynayaan qorshahoodan gaarka ah, iyada oo ay u muuqato in ay tallaabooyinkan ku dardargelinayaan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo ay kaashan doonaan dowlado waaweyn oo Imaaraadka, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale ay ku jiraan. Turkiga ayaana qayb ka ahaa dowladaha ugu dambeeyey ee heshiiska la gelayay ee Somaliland, waxaana Imaaraadku hadda uu wadaa shaqadii ugu weyneed ee la xiriirta arrimahan taagan, iyada oo diiradda ay saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahan oo ah mid aada culus isna soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waana mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa iyo macluumaadkii ugu xoogganaa ee xilligan ee la bixinayay. Waxaa si gaara diiradda loo saaray maalmihii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay dhinacyadan kala duwan ay bixinayaan qorshaha arrinkan iyo weliba in la dardargeliyo tallaabooyinkan. Waana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo helaysa fursadii ugu weyneed iyo dhinaca kale dowlado waaweyn oo isku dayaya in markooda ay ka faa'iidaystaan fursadahan loo soo bandhigay ee ah kuwo qaali ah marka la eego horyaalla xilligan, muujinayana fursadihii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabooyinkan sida degdega ah loo qaadayo iyo qorshaha arrinkan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaana diiradda saaraya tallaabooyinkii ugu waaweynaa xilligan in loo qaadayo arrimahan taagan, oo ay qayb ka tahay in Somaliland ay markaasi helayso fursadii ugu weyneed oo ay ka faa'iideysan karto, iyada oo dekadda Berbera horey ay heshiise markaasi isugu dayayeen in Itoobiya iyo dhinacyo kale ay ku lug yeeshaan, balse ma dhicin. Waxaana Maraykanka hadda ay helayaan qorshihii ugu weynaa iyo taageeradii ugu xooganeed ee ay ka helayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo go-aankooda markaasi xilligan uu noqonayo mid ay si gooniya u wada sugayaan dhinacyo kala duwan, kadib markii lagu dhaqaaqay qorshihii ugu dambeeyeyna xilligan ay qaadeen, tallaabooyinkanna ay ku dardargelinayaan, iyada oo ay ku joojiyeen marba marka ka dambeysa dhinacyadan kala duwan qorshahoodan ee gaarka ah iyo arrimahan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay si gooniya markaasi ay u qaadayaan qorshihii ugu weynaa oo ah mid markaasi diiradda ay ku saarayaan tallaabooyinkan iyo ka dhabeynteeda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada u xoojisay dhaqdhaqaaqyadeeda gaarka ah, waxaana tani ay qayb ka tahay sida ay markaasi ku dardargelinayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii ugu xoogganaa, iyaga oo qaadayay marba marka ka dambeysa sidoo kale tallaabadan iyo qorsheynteeda. Waxaana ay maalmahan si gooniya markaasi diiradda ugu hayeen dhinacyadan kala duwan sidii loo qorsheyn lahaa arrinkan ama looga dhabeyn lahaa qaadista tallaabooyinkan oo ah kuwo soo tarayay. Waxa ay sidoo kale Somaliland fursadan siinaysaa Mid aada markaasi u xoogan, waana mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee hadda horyaala, taasi oo ka faa'iideysigeedu ay tahay in markaasi ay dhinacani Somaliland ay ka faa'iideysan karaan ama fursadani ay lumin karaan, taa oo ah mid ka mid a fursadihii ugu waaweynaa ee xilligan soo mara, iyada oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhowaanahan, waana mid ka mid ah jaanisyadii ugu xooganaa ee soo maray xukuumadda marka la eego ama dib loo raaco tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu ay ka shaqeynaysay. Berbera ama guud ahaan gobolka Awdal waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaalado isbiirsaday, taasi ayaana keenaysa xilligan in la dedejiyo qorshaha kama dambaysta ee arrinkan la xiriira iyo in fursadaha horyaala Somaliland ay xilligan ka dhigayso mid aada u xoogan, dhinacyada ugu dambeeyana ay siinayso fursad taa oo hortaalla inay ka faa'iidaystaan, iyada oo ay u muuqato in qorshihii ugu weynaa xilligan uu horyaallo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay markaasi aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo aada u xooganaa maalmihii lasoo dhaafay. Kulamada ku aadan arrimaha dekadda Berbera cidda lagu wareejinayo iyo wejigabixii Itoobiya ay la kulmeen oo horey ay markaasi usoo damaaciyeen arrinkan ayaa waxay tahay midda ugu weyn ee hadalheynta la xiriirta, iyada oo Qaramada Midoobey labadii maalin ee ugu dambeeyey qudhoodu ay ka shaqeynayeen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha la xiriirta tallaabooyinka waaweyn ee Mareykanka iyo dowladaha kale ee Somaliland taageersan markaasi ay ku taageerayeen. Waxaana Qaramada Midoobey ay mar kale qirsan yihiin qorshahoodan gaarka ah ee Somaliland ay ku aqoonsanayaan ay hortaallo Somaliland, walow ay Qaramada Midoobey xilli kasta arrinkan ka bixin karaan jawaabta ay dooneyso ee Somaliland ee ah in ay si rasmiya u helaan aqoonsiga ama ictiraafka ay doonayaan, taasi oo ka dhigan fursad kale oo weyn ama dahabi ah oo hortaala dhinaca kale Somaliland, iyada oo lagu dhawaaqayo in si deg dega weliba loogaga jawaabo xilligan oo tallaabadani ay tahay tii ugu weyneyd oo ay si gooniya markaasi hadda diiradda ugu saarayaan. Macluumaadka aynu helayno ayaana muujinaya qorshihii ugu weynaa oo ay hadda ku dhaqaaqeen Qaramada Midoobay. Waxaa la rumaysan yahay wakiiladii Qaramada Midoobey ee Hargeysa tegay iyo guddigii ka socday Qaramada Midoobey in ay markaasi si rasmi ah tallaabadan u muujisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogaha arrinkan la xiriira, iyada oo Qaramada Midoobey guddiga ka socday ay shaaciyeen in ay xilligan u diyaarsan tahay Somaliland in laga gudbo marxaladaha kala duwan iyo tallaabadan aadka u culus. Waxaana xogaha aynu helayno ay sheegayaan in qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa oo ay dhinaca kale qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, dadaaladii ugu waaweynaa ee loo bixiyey sidii loo dardargelin lahaa arrinkan inay abuurtay xaaladan, sidoo kalena ay si dhab ah markaasi uga dhabaysay qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa wararka soo ifbaxaya sidoo kale ay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay hadda diiradda saarayso sidii ay u dardargelin lahayd arrimaha kale ee u harsan iyo in golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay war murtiyeed rasmiya oo ku aadan arrinkan iyo ku dhawaaqista go-aankan rasmiga ah inay kasoo saaraan. Waxaana hadda jirta rajo weyn oo Somaliland ay qabto iyo tallaabooyin aada u culus, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu xooganeed oo ay dhinaca kale xubnahani ay qaadayaan, iyada oo diiradda la saari doono dhaqdhaqaaqyadan sidii looga dhabeyn lahaa oo ay gooni markaasi diiradda u saarayaan arrimahan hadda taagan. Macluumaadkan aynu helayno ayaa si gooniya u muujinaya in ay dhinaca kale xubnaha Qaramada Midoobay ee sida gaarka ah markaasi ula socda arrinkan hadda taagan iyo xiisadihii ugu dambeeyaba inay markaasi si gooniya u saari doonaan diiradda sidii ay arrinkan usoo gabagabayn lahaayeen. Xogaha ayaana intaasi kusii daraya in ay markaasi ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan go-aanka kama dambaysta ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay go-aan rasmiya kusoo saari doonaan. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay dardar gelin doonaan tallaabooyinkan Sidii ay markaasi uga gudbi lahaayeen xaaladda ugu dambeysa, waxaana ay diiradda saari doonaan si gooniya oo wararka soo ifbaxaya ay markaasi tabinayaanba in ay ka gudbi karaan marxaladan oo ah mid ka mid ah marxaladihii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu cuslaa oo ay gooni markaasi arrinkan ku gaareen, si ay u dardargeliyaan qorshahooda kama dambaysta ah, ayna uga dhabeeyaan arrimahan hadda taagan oo weliba ah midii ugu weyneyd iyo tallaabadii ugu cuslayd oo ay gooni markaasi arrinkan ugu soo gabagabeynayaan. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay tallaabooyinkan hadda u qaadayaan, sidoo kalena ay ka dhigan tahay tani inay fursad weyn u tahay Somaliland. Qaramada Midoobay ayaana ku dhawaaqday go'aankeeda ugu dambeeya, waxaana ay Qaramada Midoobay hadda qiraal ka tahay si rasmi ah arrimahan iyo gunaanadkeeda oo ay diiradda si gooniya ay u saari doonaan. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in markaasi ay tallaabadani si gooniya diiradda u saari doonto, waxaana ay tani sare u qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si gooniya markaasi uga jawaabayaan marxaladahan kala duwan, taa oo ka dhigan in ay dardar gelin doonaan qorshaha kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobay iyo arrimaha la xiriira. Somaliland waxaa hadda culays badan ku hayay arrimahani, waxaana ay hadda ka gudbayaan marxaladii ugu weyneyd iyo qorshahoodii ugu xooganaa, iyaga oo aada u helay fursad dahabi ah oo la tilmaamay inay tahay fursaddii ugu weyneyd. Qirashada Qaramada Midoobay ee arrinkan ayaana ka dhigaysa mid sare usii qaadaysa rajo walba oo ay Somaliland qabtay, iyada oo lagu dhawaaqayo si deg deg ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaadayo iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay qaadi doonaan sidoo kale dhinaca kale xubnahan sidii ay uga jawaabi lahaayeen marxaladan ama xaaladan oo ah mid markaasi ugub ah, sidoo kalena aada isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana muujinaya inay ka dhabeynayaan xaaladaha kala duwan iyo marxaladan aadka u culus ee ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, waxaana tani ay keentay in si deg dega Somaliland hadda ay u qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay go'aankooda rasmiga ah ay ku gaarayaan, waxaana ay xilli kasta ku goyn karaan go'aanadooda arrimahan hadda taagan iyo tallaabooyinkan sida deg dega ah markaasi Somaliland ay u qaaday oo ay kaga dhigan tahay inay kaga jawaabayaan.